Asalaamu calaykum, waxaa lii dhahaa Saafi Axmed Sheekh. Maanta waxaa imaaday dhulka Mabsa Group, Konza City. Maasha Allah, waxaa la dhihi jiray waan soo arkay dhulkii, waa dhul aad u wanaagsan sida noola sheegay, sharciyadiisa iyo maxaa la dhahaa waa toosan yihiin iyo wadooyinka waa dhisan yihiin. Inta badan waa la iibsaday. Annagana insha Allah waa imaana, waana ku qanacna. Maanta markuu Ilaahay dhabarka naga soo dharbaaxaanaan iibsanayna insha Allah.
Magacaygu waa Sahra Cali. Maanta waxaan imid kambaniga Mabsa iyo dhulalka uu gadaayo, dhul ganacsi iyo dhul deegaan intaba. Maanta waan soo aragnay, waana ku qanacnay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa idinkuna haddaad timaadaan asaan uga helnay aada uga heli doontaan. Markii Ilaahay idmana waa gadanaynaa insha Allah.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Cali. Maanta waxaan dib ugu soo noqday shirkadda Mabsa Group Agency oo shirkad weyn oo dhulalka gadda ah. Horeyna dhowr mar horaan u imaaday. Dhulal aan familka u gaday iyo mid ani aan gatay waa jiray. Maantana qof aan wakiil ka ahaa oo shirkadda saasaan kusoo raacay. Sida caadiga shirkadda iyo dhulkay gadda markaa u imaadid, qofka ku cusuban soo dhoweyn badan oo kala kulmaa. Dhulkana aada loogu qancayo, cid walbo imaaday oo ku qanacda. Dhulka laba qeybeed u ahaa, qeyb ganacsi oo loogu talagalay ganacsiga iyo qeyb deegaanka loogu talagalay. Labada waa soo aragnay. Aniga dadka wakiilka ah waxaa u raadinaya dhulka deegaanka, dhul aan ku qanaco oo meel fiican ku yaala usoo qabtay. Dadka Soomaaliyeed jecel in maaragtay dhul ganacsi iyo deegaan ah oo jawi iyo maaragtay meel fiican ku yaalo mar walba raadinaya una baahnaa, waxaan kula talin lahaa inay shirkadda Mabsa Group ay la soo xiriiraan, ayna dhulkeeda maal gashtaan. Waxyaabaha inaan intaan shirkadda la macaamiilayay isoo jiitay oo ku qancay markii dhulka laga soo tago waxaa ka mid ahayd qaabka soo dhoweynta iyo maamulka ay dadka maaragtay ay ula xiriirayaan, ulana hadlayaan, qofka u qancinayaan. Soomaalida degan Kenya iyo kuwa dibadda jira in badan dhulal iyo maaragtay waxyaaba noocaasa dhibaato kala kulmay, waxaan dhihi lahaa meesha ugu habbooneed iyo kambaniga ugu habboonaa dhan aaminaad iyo maaragtay dhan macaamil intaba inay Mabsa Group tahay, inay la soo xiriiraan maaragtay aada ugu dhiirigelin lahaa.